Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa istuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan idin hayo. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen sharciga la dagaalanka argagixisada, iyagoona sheegaya in la baneeyo dhul uu dhirkiisu gaarayo ilaa iyo 150 mitir oo ku dhow gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka jiray muran siyaasadeed xoog leh, iyagoona isla maanta kulan ay yeesheen golaha wasiirada ah ee maamulka Hirshabeelle. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxaa lasoo sheegayaa inay maanta ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi uu dhowaan magacaabay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabena waxa uu kormeer ku sameeyey qaar ka mid a suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa si uu u kurgalo xaaladda dadka ka haysata sicir bararka, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a diyaarada dagaal ayaa la sheegayaa inay duqeyn ka geysteen gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada ilaaliyaha xeebaha Soomaaliyana waxaa soo diray waddankaasi Sweden, kuwaas oo la dagaalami doona sida la sheegay kooxaha burcadbadeedka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaargarooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta meel mariyeen sharciga la dagaalanka argagixisada, iyaga oona soo jeediyey in la banneeyo dhul 150 mitir u jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Seena Maxamed Aadan ayaa kasoo warantay magaalada Muqdisho.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana ugu horeyn warbixin looga dhageystay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in garoonka Aadan Cadde laga rabo inuu noqdo garoon caalami ah, isagoona dadka degan agagaarka, kuwa ganacsiga iyo kuwa deganba ku amray in ay ka guuraan 150 mitir inta u jirta. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, warbixintaasi oo la xiriirtay 100kii maalmood oo ugu dambeysay waxyaabaha u qabsoomay gobolka Banaadir. Markii uu shirku soo gabagaboobay waxaa la hadlay warbaahinta wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Yariisow.
Shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa oo maanta Khamiis ah oo uu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa looga hadlay arrimo fara badan. Arrimahaas waxaa ka mid ahaa: kow, golahu waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Warbixintiisa kadibna golahu waxay go'aamiyeen si garoonka Aadan Cadde uu u noqdo garoon diyaaradeed oo caalami ah in 150 mitir cid allaale ciddii u jirta waddada ay kusoo degto diyaaradda ama runwayga in ay ka guuraan ama muxuu ahaa aan loo ogolaanaynin degaan ama maaragtay ganacsi waxay rabta ahaato. Taasna golaha wasiirada maanta waa go'aamiyeen, waana la fulin doonaa. Goluhu maanta waxay warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo warbixin ka siiyey xaaladda gobolka, maamulka muddadii 100kii maalmood wuxuu u qabsoomay, oo runtii uu tusay golaha in gobolku uu arrimo badan ku guuleystay, ka mid tahay qaybta xasilinta amniga, ka mid tahay dhanka nadaafadda, ka mid tahay maamulka iyo hagaajinta maaliyadda, oo ay ka mid tahay isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada. Sidoo kale goluhu waxay maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyeen in sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo wasaaradda amnigu ay soo hordhigtay, usbuucyo horena laga dooday, maantana si aqlabiyada loo ansixiyey.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeedna maanta waxa ay ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintaasi Baydhabo nooga soo diray.
Golaha Baarlamaanka Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay Golaha Wasiirada Maamulka oo horaantii bishani uu Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu isku shaandhayn ku sameeyay. 112 mudane ayaa codka kalsoonida siisay, shan ka mid ah xildhibaanada ayaa diiday, halka lix mudane oo baarlamaanka ka tirsan ay ka aamuseen. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa sheegay in golaha wasiirada cusub ee dhowaan Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu soo magacaabay ay yihiin kuwo markaa baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed uu ansixiyey.
Fadhigan ka soo qayb galay codayntoodii waxay u dhacday oo ku saabsanayd kalsoonisiinta ama u diidista xukuumaddii uu soo magacaabay madaxweynuhu. Codayntii codadka marka la tiriyey xildhibaanadii fadhiga maanta ka soo qayb galay, waxaa codka haa siiyey xukuumadda oggolaatay in la ansixiyo 112 xildhibaan. Waxaa xildhibaanada haddana ayagoo isticmaalaya waajibaadkooda dastuurigana gudanaya, islamarkaasna xaqa ay u leeyihiin inay codeeyaan, isticmaalaya cod diidma ah maya inaan kalsooni la siin xukuumadda ku codeeyey shan xildhibaan. Xildhibaanada aamustayna waa lix xildhibaan. Sidaa darteed waxaan si rasmi aan u sheegayaa, haddaan nahay guddoonka baarlamaanka, fadhigeenni maanta, kalfadhigii saddexaad, fadhigii 37aad ee qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii Agosto, islamarkaana ajandihii looga hadlayay uu ahaa kalsoonisiinta xukuumadda, in xukuumadda cod aqlabiyad oo wadar ah ay ku oggolaadeen 112 xildhibaan.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ansixinta kadib golaha baarlamaanka ugu mahadceliyey ansixinta golaha wasiirada, isagoona golaha wasiirada kula dardaarmay in ay bulshada u shaqeeyaan.
Mahadnagay xildhibaanada sii sharafta leh ansixii xukuumadda kalsoonida siiyeen, eedeedaan ka mahadnagan. Inti lanaga tinin diidan eedeedaan mahadsanyin, inti ku aamustiin saas oo kale xuquuq waaye, xaq waaye, sharci waaye, sharciyadina la maray, eedeedaan mahadsantiin, mahad Ilaahay isku leh. Marka 24taas wasiir xafiisyadii biidn Illahi alkariim helaayankii xafiis laan xafiis degdegaan helo doona. Way rajeeyanaha wasiirada 2 saa laku bilaabo ilaa iyo 9 saa inay xafiisyadii rogaan, ummadan adeegaan, ummadan shaqeeyaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan kooxa burcad ah oo dalkaasi Koonfur Afrika u dhashay ay ku dileen magaalada Cape Town duleedkeeda ayaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaaladaasi. Haddaba aaskaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Cape Town, Cabdullaahi Yariso, warbixintan goordhow nooga soo diray magaalada Cape Town.
Rabbi ha u naxariistay, waxaa halkan lagu aasay Shire Maxamuud Tawane oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee ku ganacsanaya deegaanka Khaliijo oo Soomaalidu inta badan ay ku ganacsato. Muwaadinkan ayaa habeennimadii xalay lagu dilay deegaanka Khaliija, iyadoona dilkiisa ay ka dambeeyeen kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah. Waa muwaadinkii labaad ee lagu dilay toddobaadkan gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoo laba ka mid ah nolosha lagu gubay. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa telefishinka Somali Cable waxay ugu warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Wuxuu nagala shaqeeyahayay dukaan. Dukaankii ayaan waxuu ka tegey muddo 3 saac camala. Wuxuu u hoyaadi jiray dukaanka guri ku dhow. Gurigii aadeen, markay aadeen guriga, tuugada waxay ugu jirta meel laaba. Dabcan waxay sugaysaa umalaynayaa intay guriga ka furaanay inay ku baartaanay rabeen. Asaga wuxuu aadaa meeshii luuqa ahay oo fiiri maagay. Tuugadana qoray bay haysan, diyaari ahayaan, sidaasay xabadda ugu dhufteen.
Waa gartay. Keliya xabadday ku dhufteen mase waxaa jira wax wadahadal oo dhex maray oo isku day inay baaritaan ama dhac ay u geystaan?
Maya, wax oo macnaha dhaca uma geysan, laakiin fashilaa ku yimid oo maadaama ay luuqa ku jireen, asagana soo socdo si kadiis oo korkooda ku istaagay, oo ayagoo kolleyba dabcan waa isku naxeen umalaynaa, ma ka malayseen, sidii aan xabadda kula dhufteen.
Waa gartay. Adiga qofkii ugu horreeyay markaa uu imaada maata?
Haa, marka dadkii dukaanka ugu soo tegeen aan ka mid ahay, anigoo saddexa iga soo tagtay. Markii xabadda aan maqlan, nin bannaanka joogo aan caawin rabaan iri, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi sanwana bannaanka laamigu ku soo dhacay, gurigaas ka soo baxay oo Soomaali inuu yahay umalaynaayo. Yarkii inuu dhaawo inuu dhintay in kale ma aqaano. Markiiba albaab furaha gacanta weys albaabkan iska furay, dukaankoo furana ka soo carara, isagoo macnaha aad u dayacana u imid. Waan fiiriyey inuu tacbaan yahay, waa arkay dukaan diriskan ku cararay, yar hireysta liraa gaarigiisaan soo qaadna. Markaan imaanna waa uu ruux baxay.
Waxay la taageen guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee SF Soomaaliya, Cabdicalas Guure, oo ka mid ah shakhsiyaadkii gaaray marka uu falka dhacayay. Markaa falka uu dhacay kadib, Rabbi ha u naxariistay wiilkan Soomaaliga ee lagu dilay deegaanka Khaliija oo inta badan ay Soomaalidu ay ku ganacsato. Waxaad inaga warbixisaa, waxaa ka mid ahay dadkii meeshaas gaaray oo gurmadka u gaaray, haddii raggii dilka geystay oo dabagal lagu sameeyey iyo halka ay wax isla tageen.
Cabdullahi, aad maasta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariista walaalkeen Shire, waa geeri naxdin leh. Wuxuu ka mid yahay kumanaanka Soomaalida ee lagu dilay waddankan Koonfur Afrika oo gacanka xaq daran dishay. Allah u naxariistay Shire, waxaa lagu dilay goob uu u seexan jiray oo u dhow meesha uu ganacsiga ku leeyahay. Tuugada ayaa si bareer ah dil uu geystay. Allah u naxariistay, isla goobtaasna waxaa gaaray ciidamada booliiska. Ilaa haddana cid loo soo qabtay ma jirto, laakiin waxay dhaheen waxaan samayn doonaa dabagal ama qaabka uga habboon ee cadaaladda loo horkeeni karo gacan ku-dhiiglayaashii dilkaas u geystay bareerka ah. Cabdullahi, intaas ayaa dhacday, welina cid loo soo qabto ma jirto. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Booliiskuna markii dhib ku dhacay meesha tageen mooye, ka hor wixii dhacay iyo qaabka wax u dhaceenna lama socdaan. Ilaahayna ha u naxariisto. Intaas ayaan kuu sheegaa inaan ilaa hadda cid loo soo qabtay ayna jirin walaalkan geeridii naxdinteeda ku dhacday.
Waa tahay daawadayaal, markan waxaa ila taagan Sanay oo ah madaxa dabagalka dilalka Soomaalida loogu geysta dalka Koonfur Afrika. Guud ahaanba wuxuu warbixin inaga sii doonaa tirada Soomaalida lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo muwaadinkan oo ahaa muwaadinkii ugu dambeeyey dalkan South Africa lagu dilay saacadihii aynu soo dhaafnay. Soo dhawow.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay awalan walaalkeen aan hadda halka ku aasnay, Shire Maxamuud Tawiis, Allah u naxariista ayaan leenahay. Qaraabadii iyo deriskii iyo jiiraankii iyo axsaabtii uu ka tegayna waxaan leenahay dhammaan Soomaalida meel kastay joogtaba sabir iimaan Allah naga wada siiyo. Marxuumkan asagoo maaragtay businesskiisa xalay ka soo hoyaadaya ayaa maaragtay jafka loo galay. Goortuu maagay bal gurigaaga gal ayay maaragtay xabado ay ku maaragtay ay ku shaqaneen. Marka haddii intaa tacsiir uga gudbo, waxaa la mogtaa nina caadi ma baajiytira Soomaalida xabashadan joojin maydo inayna ugaarsadaan, maalinba qof naga dilaan, ilaa ma ay ka arkaan cadaadis ka yimid xagga dowladooda ama maaragtay dowladda Soomaaliya ee la xisaabtamayso muwaadinka Soomaalida halka lagu dilo. Maalinta uu yeesho waxa waaye cid la xisaabtamayso ayay insha Allahu tacaala ay arkaan cadaadis kaga yimid xagga dowladdeena Soomaaliya iyo dowladda South Africa. Waayo waan naqaanaa sida loola xisaabtamo dadko community aa jira, waxaa jira waxa waaye deegaanada waxa waaye madaxay kala leedahay. Marka xisaabtan la'aan un baan dareemaynaa, taasoonan ka dareemaynaa in maarata culeys uusan ka saarayn dhanka xukuumaddeena. Laakiin insha Allahu tacaala xukuumadda maadaama ay cusubta, waxaan ugu baaqaynaa mustaqbalka inay la timaado xisaab dhab ah oo maaragtay dadkan maalin walba aan keenayn halkan quburahan. Xaqiiqdii quburahan aad arkaysiin 85% waxa ku dugan waa Soomaali keliya. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka rajeyn doonaa mustaqbalka madaxdeenna, maadaama culeysadii gudaha ay ka yaraadeen, inay usoo jeestaan culeysadii dibadda iyo dadka masaakiinta halku degan. Haddii aan tirada maaragtay inta lan ka dila sanadkan oo maaragtay bish sideed lagu jiro oon weli koleba joogin, haddii aan u gudagalan iyada naftigeeda waxaa waye waa 48 wada marxuumkan ayaa ku 48 oo inta badan maaragtay si gardarra loo dilay. Soomaalida inta badan dhibaato ma geysato, iyada waxaa loo dilaa maxaa u shaqaysanaysaa, maxaa u nooshaa waaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiye tiraanya leh ugu dirayaa walaalkeen Shire Maxamuud oo aan ahayn nin aan aad iskugu dhownahay oo muddo isla soo shaqaynay. Waxaan iskala shaqay jirnay dhowr adiga iyo adiga hal sano ku dhowaadaan magaalada iskala shaqay jirnay. Marka waa bilihii hadda dambeeda kolleyta magaalada Khaliijo aaday. Marka Allaha u naxariisto walaalkeen, waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sanadkan aynu ku guda jirno ayaa tirada Soomaalida lagu dilay gobolkan Western Cape waxay gaaraysaa ilaa iyo 48 qof oo Soomaali ah oo siyaabooyin kala duwan loogu kala dilay deegaanada tuulooyinka Soomaalidu inta badan ay ku ganacsato. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Wasiire ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, halkaasi oo maalmihii dambe uu ka jiray muran siyaasadeed, iyadoona wasiirada Hirshabeellena ay maanta kulan ku yeesheen isla magaalada Jowhar. Wariyaha iyaga nooga soo waranta magaalada Jowhar, Iqra Cabdulaahi Raage, ayaa warbixintaasi noo soo dirtay.
Wafdigani uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Faarax Juxa ayaa waxa uu ka koobnaa wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ay kusoo dhaweeyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle, ayagoona sheegay inay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cabdi Faarax Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka dib u heshiisiinta.
Wafti kooban baanu ahayn, waxaa ila socday wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Ducaale, iyo wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan. Muqdisho aanu ka nimi. Waxaa farxad noo ah inaanu caawa halkan idinku soo booqanno xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa markii koowaad anagu aan imi, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii Alla idmo, ilaa caawa iyo berritana waa idinla joogaynaa. Ujeeddada safarkaygu waxa weeye inaanu dadka deegaanka, dhaqan iyo madax siyaasadeedba aanu aragno oo la sheekaysano, magaalada dadkana aanu aragno. Intaasun weeye. Marka ilaa iyo caawa waa wada joogaynaa, ilaa iyo berrito waa sheekaysanaynaa, waa is arkaynaa, magaalada dadkana waa baranaynaa. Aad aad baan noogu faraxsannahay soo dhoweynta wanaagsan iyo si noola qaabisheen. Dhammaantiin galab wanaagsan, habeen wanaagsan.
Sidoo kale wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kulankooda kadib war-saxaafadeed akhriyay wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bisha Agoosto 2017, waxaa noo qabsoomay ama u qabsoomay maamul goboleedka Hirshabeelle fadhigii golaha wasiiraha ee usbuucla ahaay ama khamiis walba in la qabtay ay ahayd ayaa maanta ka qabsoomay magaala madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Waxaana guddoominayey madaxweynaha ku-meel gaarkaa, isla markaana ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle. Waxaana shirkaa ka soo baxay go'aano ay ka mid yihiin kuwa soo socda. Goluhu waxa ay ayideen go'aankii dastuuriga ahaa ee xilka loo qaaday madaxweynihii hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Goluhu waxay ugu baaqayaan dowladda dhexe ee federaalka iyo beesha caalamka in la raaco lana taageero go'aankii dastuuriga ahaa ee ay golaha baarlamaanka gaareen 14-kii bisha Agoosto 2017-dii. Goluhu waxay isku raaceen in loo diyaargaroobo doorashada madaxweynaha soo socda ee dowlad goboleedka magaalada Hirshabeelle. Maanta hadda oo aan ka soo baxnay shirkii golaha wasiirada oo ahaa markii labaad ee golo wasiiro isku yimaadiin, shir golo wasiiro la qabto tan iyo oo ahaa kii labaad 6dii bilood oo lasoo dhaafay, waa kii labaad oo golo wasiir isugu yimaadiin, warbixin isdhaafsadaan, wasiir walbaba wasiirka kale wuxuu qabto ogaadaan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhara.
Hogaamiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kormeer ku maray qeybo ka mid a suuqyada magaalada Hargeysa si uu u kuurgalo xaaladda dhabta ee dadka ka haysta dhanka sicir bararka. Wariyahayaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Aad baan ugu rajaynayaana insha Allahu in maanta la hagaajiyo, Faysalna madaxweyne ka noqdo.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa saaka kormeer indheedheena ku soo maray qeybo badan oo ka mid ah jidadka albuulaha ee ka dhex goosha gudaha Hargeysa si ugu kuurgalo xaaladda nololeed ee xilligan ku jiraan qaybo badan oo ka mid ah ganacsatada yarar ee ku ganacsada suuqyada Hargeysa oo subax kasta halkan usoo jarmaada sidii arsaaqadooda iyo quda daruurigooda ula soo bixi laayeen. Hogaamiyaha iyo mas-uuliyiintii kale weelinaysay waxay socdaalkooda lugtii koowaad ka soo bilaabeen suuqa Waratada oo ah suuq inta badan ay ku ganacsadaan dadka iibiya dharka iyo kabaha, iyadoona halkaasi weyn dadweynuhu ugu soo dhoweeyeen uguna qaabileen gacmo furan, una sheegay in marxaladaha xilligan soo wajahay oo igu muhiimsantahay xaaladda sicir barar ee xilligan dadkan ay la daaladhacayaan. Waxaanu ka dhagaysanayay dhawaaqyo kala duwan oo dadkaasi ay ku tiraabeen intii socdaalka uu ku maray, kuwaasoo dhammaantood xilligaasi si weyn uga cabanayay sicir bararka iyo saamaynta xilligan ugu keenay ay la daaladhacayaan. Waxuu intaa kadib hogaamiyuhu uga sii gudbay suuqa u gaarka kala sarifka lacagaha ee gudaha Hargeysa, halkaasi oo uu ku waraystay qaybo ka mid a sariiflayaasha Hargeysa iyo sidoo kale dadkii ku foganaa beddelka lacagaha. Waxaanay dhammaantood ka markhaanti kacayeen marxaladda xilligan sixirku marayo ay tahay mid adag oo aan haba yaraatee dadku qaadi karin, Maadaama lacagta ugu badan ee bulshadu isticmaasha xilligan, gaar ahaan dadka danyartahay, ay tahay lacagta shilinka Somaliland. Walow aanu warfidyanadii goobta ku sugnaa hogaamiye Injineer Faysal Cali Waraabe faahfaahin ka siinin sababta xilligan kaliftay inuu socdaalkan ku soo maro si ugu kurgalo xaaladda bulshada, balse waxauu inta badan ku dhawaaqayay islamarkaana u sheegayay bulshadii ku soo urureysay goobihii kala duwanaa ee uu soo maray in xilligan dalku isbeddel u baahan yahay, marxaladda ay ku jiraan ay ka cabanayaana isagu yahay mas'uulkii ka saari lahaa haddiiba ay codkiisa siiyaan, maadaama uu xilligan yahay musharax u ordaya hanashada hogaaminta talada dalka.
Haa, haddaad insha Allah anugu diintu maa kugu hilinaya, wax kale kugu hilin maayo.
Khadar, Khadar.
Dalku cid u naxdu u baahan yahay, cid u naxda meel xun buuna maraya.
Inaadan ii yaro horbanne.
In Ilaahay kugu guuleeyo, adigunbaa ka daacada. Waanu ognahay dalka wallaahi khatar buu maanta maraya, waa kaa laamigiina sidaas. Ayuun wayna uga waran. Waxaanu jecelnahay insha Allahu in waxa weeyaan Ilaahay inoo wanaajiyo, aana kula guulaysato ayaanu ku rajo weynahay. Maanta ayuu bakhtinaynaa, waanu ka xunnahay inaan maanta dalku waxa weeyaan sida naga noqdo oo aan loo kicin, oo waxa weeyaan laamigii sidaa u xidhmo, laamigii xidhmo, la dego, baabuurtii meelay marto weydo. Aad baan ugu rajaynayaana insha Allahu in maanta la hagaajiyo, Faysalna madaxweyne ka noqdo.
Dib ugadaal noqoshada xaaladaha soo wajaha hadba bulsho goob ku wada nool, hogaamiye xisbi amba hogaamiye xukuumadeed oo socdaal ku soo mara, waxay saamayn badan ku keeni kartaa in bulshadaasi wax iska bedelaan xaaladihii ay ka cabanayeen. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale socdaal Injineer Faysal Cali Waraabe ugu kuurgeliyey bulshada danyarta uu ugu maro qaybo ka mida suuqyada Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maamulka Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa uu tababar usoo gabagabeeyey ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka iyo kuwo kale. Wariye ayaga Saalax Nuur Muumin ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Maamulka Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxay ardayda jaamacadda wax ka barata u qabteen tababar hal maalin qaatay oo ujeedkiisu ahaa in sare loogu qaado ardayda si cilmiga ay u baranayaan bulshadooda ugu adeegaan. Siminaarka uu bixinayay Doctor Xuseen Nuunow Maxamed oo ka yimid dalka UK, ahna doctor ka howlgala isbitaallo ku yaala dalal kala duwan, ayaa waxaa kasoo qayb galay arday kor u dhaafaysa ilaa 100 arday oo Jaamacadda Soomaaliya wax ka barata. Intii uu socday siminaarka ayaa waxa uu ku dheeraaday qaabka ay ardaydu wixii loo faa'iideeyey ay dadka kale sii gaarsiin lahaayeen. Waxa uuna dhanka kale bogaadiyey Jaamacadda Soomaaliya, maamulkeeda iyo macalimiinta. Intii uu socday siminaarka ayaa waxa uu ku dheeraaday qaabka ay ardayda wax ugu faa'iideyn karaan wixii ay barteen, wuxuuna dhanka kale bogaadiyey Jaamacadda Soomaaliya, maamulkeeda iyo macalimiintii ardaydan ku dadaashay.
Jiro fungusaa jiro, laakiin biyo frequent maxaa ah kan marka? Bacteria. Bacteria biyo frequent ku ah inta waddankeena maxaa ka mid ah? Streptococcus beta hemolytic group B. Waa kan xataa keen waaye. Haddaa arteen xanuunada ku dhacaya kelyaha ku dhacaya, syndrome nephrosis, waxa dhan waxaa keenaa waa post streptococcal ah. Qofka marka hore waxaa ku dhacay pharyngitis oo bacterias ah. While I was student wixii aan xusuusan lahaa medicine, laakiin saas waa wax yar markaa sheegtid way isfuraysaa, hadhow waa xusuusanaysaa. Boy student, angiotensinogen, it's a markuu phaseka acute markuu yahay wheezingka wuu jiraa, maaha inuusan jirin, laakiin marka persistent uu noqonayo waa phase saddexaad oo leedahay waa soo noqday iyo xabadkii oo dhan bronchitis oo macnaha oo mild ah asoo severe ah. Marka severe oo kale la samaysto waay. Laakiin haddiiba wheezing aa ka wey sidoo kale uu xabadka cunugka qunfacayo, you have to know what's cough. Cough is a branch of the medicine. Waa isagana waxaa loo kala saaraa waa inuu yahay qaleel miya, dry miya, productive miya. Marka uu dry yahay you can use Ventolin, no problem. Laakiin markuu productive yahay, haddana cunug yar oo joogo 4 bil joogo, hadduu xataa uu qabo productive, haddii aad siisid those medicine which are productive oo qufac soo keenaya.
Siminaarkan loo qabtay ardayda kala duwan ee jaamacadda ayaa noqonaya mid sii adkeynaya garaadkooda waxbarasho.
Waxaan rabnaa marka eight inaan sameyno. Waxaan leenahay one times eight. Okay, waa sameynaynaa. Kan waxaa waaye eight numberska waaye. Inta waxaan qaadanaynaa even. Evenka waa la yaqaanaa, muxuu ka bilaabmaa? Zero, Maxaa ku xiga? Two. Maxaa ku xiga? Four. Maxaa noogu xiga? Six. Maxaa noogu xiga? Eight. Waa dhammaaday. Haddana maxaan bilaabaynaa? Zero, two, maxaa lalahay, four, six, eight. Okay, one times eight waa inoo kan. One times eight is zero eight. Two times eight times one is the one, soo ma? Okay, waa la yaqaana two times two is four, three times four. Ujeedadan anaga intaas maaha. Ujeedadan waxay tahay si loo bilaabo. Waxaan markaan analysis number aan sameynay.
Jaamacadda Soomaaliya oo 10 sano jirsatay ayna ka qalinjibiyeen kumanaan arday ayaa waxa ay ku tallaabsadeen horumar la taaban karo intii ay jirtay, iyadoo noqotay jaamacadda ugu ardayda badan. Saalax Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed iyo mida dagaal ee ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Sayna Maxamed Aadan, ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka hadleen xaaladaha siyaasadda, dagaalada, abaaraha ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa ay u mahadceliyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ee ansixiyey golaha wasiirada cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Waxa ay sidoo kale soo dhaweeyeen imaanshaha afhayeenkii hore ee Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur, oo isku soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed ayna kusoo wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah mudanayaasha ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan u hambalyeyneynaa dowlad goboleed Koonfur Galbeed, madaxweynaheedii, wasiiradeedii, baarlamaankeeda. Si gaara maanta waxaan ugu hambalyeyneynaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka oo runtii si aada u sharaf badan u ansaxiyey xukuumaddii cusbayday uu soo dhisay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo daraad maaragtay xukuumad cusub dhisay. Sida sharafta le ay u ansaxiyeen baarlamaanka ugu hambalyeyneynaa taasna. Arrimaha kalena maaragtay ujeeddada aan leenahay inaan maaragtay xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxqabadkii ay samaysay aan ku maaragtay aan ku ammaano, ugu hambalyeyno, isla markaasna waxyaalahaan is leenahay sacaddan waa loo baahan yahay, wixii tale aan ku biirin karin aan ku biirin karno aan ku biirino, ayadoo aan ka marnayna meesha dowladda federaalka naftarkeeda runtii arrimaha guud ahaan ay u samaysay iyo yacni ti gaar ahaan ay stateka la qabatay, taasna meesha ka maqnayn.
Wuxuuna ku saabsan yahay dhowr arrimood oo ah: kow, arrimaha siyaasadda; laba, arrimaha amniga; saddex, arrimaha bulshada iyo horumarka ee deegaanka Koonfur Galbeed; afar, gurmadka abaaraha iyo xaaladda aadaniga. Dabadeed waxaa ku xiga soo jeedin talooyin.
Ugu dambeyntii, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey war-saxaafadeed ay soo saareen mudanayaashaasi.
Taariikh 17-ka bishii sideedaad 2017, shir ay isugu yimaadeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay ama ka soo jeeda deegaan doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal kormeer ku sameeyeen deegaanada Koonfur Galbeed, lagana dhageystay warbixin iyo xogaalnimo horey xildhibaanada u qabeen, ayaa waxa ay ku gorfeeyeen xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale, horumar iyo arrimo bulsho ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimahaas oo ay ka mid yihiin: kow, falanqeyn dheer kadib waxay isla soo qaadeen qodobada soo socda arrimaha siyaasadda oo ay qodobadan isla garteen. Marka hore, waxaan u hambalyeynaynaa xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku guuleystay ansixinta xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, wada shaqeynta wanaagsan ee dowladda Koonfur Galbeed ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale iyo hay'adaha beesha caalamka. Saddex, mideynta isku xidhnaanshaha shacabweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo u horseeday deganaansho siyaasadeed. Afar, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleystay, ayada oo ka faa'iideysanaysa cafiskii horey dowladda federaalka Soomaaliya ku baaqday, in ay waanwaan la gasho hogaamiyihii labaad ee hore ee ururka Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Robow.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay aas-aaska midowda ardayda horumarinta Buulamareer ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadaasi waxaa inooga qayb galay wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaale, warbixintaana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadda xuska 4 sano guuradii kasoo wareegatay midowda ardayda horumarinta Buulamareer waxaa barbar socday munaasabad kale oo lagu soo dhoweynayay ardayda doonaya iminka inay jaamacadaha galaan ee kasoo jeeda Buulamareer, kuwa minxa dibadda helay oo safar uu baxayo la sagootinayay, iyo weliba sidoo kale kuwa iminka jaamacadaha bilaabayay. Waxaana ugu horeyn munaasabadda hadal furitaana ka jeediyey guddoomiyaha midowga Cabdulqaadir Nuur Ciise.
Midowga ardayda horumarinta Buulamareer oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey, odayaashooda iyo dadka deegaanka oo dhan way ku mahadsan yihiin. Midowga ardayda horumarinta Buulamareer markaan hordhac ka sameeyo, dadka yaqaana way yaqaanaan, dadka aqoonna aan brief ka siiyo. Midowga waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2004-tii, 2014-ka bisha Mars ayaa la aasaasay. Waxaana loo aasaasay keliya in dhallinyarada reer Buulamareer waxqabadkooda iyo iska warqabkooda inay mideeyaan.
Intaasi kadib guddoomiyaha Majmaca Culimmada Soomaaliyeed Sheekh Axmed Macalin Nuur iyo weliba sidoo kale Suldaan Axmed Maxamed Xuseen ayaa hadallo ku aadan waxbarashada muhiimadda ay leedahay ka jeediyey goobta.
Annaga annakuna iyagaan ka midnahay, waa minxaan u raadinay oo haddaa la kuu roon yahay. Shan arday baa ku jirtay ardada la dirahayo, nasiib bay ku noqotay, labaa heshay, saddexna ma ay helin. Shantuba inay wada helaan baan jeclayn. Arda oon 20 hadday u badataa aan dirayno, waxaan rabnay Buulomareer inay rubac ku yeelato, shan arday ay ka helaan baan rabnay, laakiin nasiibkay noqotay.
Barnaamijyadayna waxaan ku soo dhammaynay cayaarna waa tumi jirnay, gurbaanna waa garaaci jirnay, laakiin hadda waxaan u soo jeesan inaan wax baranno, ilmahayna wax ay bartaan, firka naga soo jeedo gadaal ay wax bartaan. Maqaamka aan raadinayna kaas waaye. Dadkii naga tegay oo 10 sano naga hormaray waxaan rajeeyaynaa hadda inaan ka daba tagno.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay xubno fara badan oo ka socday jaamacadaha gudaha, kuwaasi oo dhammaantoodba sameynayay ballanqaadyo waxbarasho. Waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha gacan ka geystay dadaalada waxbarasho iyo horumarinta dhalinta deegaanka Buulamareer. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdifataax Xaaji Cabdulle.
Kow, Buulmareer waxaan u baahannahay inaan helno isbitaal guud ayaan u baahannahay inaan helno, waana tan hadda qorshaheeda lagu jiro oo run ahaantii annaga qayb weyn aan ka qaadan doono hadduu Ilaa raalli ka noqdo, haddii hay-aduhu maaragtay garab laga weydiiye ay tahay iyo haddii maamulka si toos ah uu qayb qaata ay tahayba. Jaamacadaha markaan wax ka baranno, qofkaa markaasi magaalada uu joogo shaqo ka haynin, waxaa la rabaa inuu Buulmareer ku laabto, iskoolkeeda macalin ka noqdo, MCH keeda kalkaaliye ama kalkaaliso ka noqdo, isbitaalkeeda dhakhtar ka noqdo, maxaa la yidhaahdaa, kulli guud ahaan adeegyada bulshada qayb ka noqdo oo maamulka qayb ka noqdaa laga rabaa.
Habmaamuuska munaasabadan ayaa waxay uga duwaneed munaasabadaha kala duwan, iyadoo ahayd mid ay soo abaabuleen dhalinyaro iyagoo isxilqaamay. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxay haatan si weyn uga cabanayaan xaalad biyo la-aan oo soo food saartay bilihii ugu dambeeyey. Wariyahayaga Maxamed Cali Dhuux ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Berbera.
Bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadda Burcasheekh, ayaa maanta sida fiinta uga qayliyey biyo la-aan ba'an oo soo food saartay bilihii u dambeeyey, taasoo sababtay in guud ahaanba laga guuro xaafadaasi. Dadweynahaasi oo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Biyolaan annagoo iminkaan arag ilaa iyo Rabadaan biyo barkadiina ay naga qarxeen, biyihiina xitaa booyadiinba xaafadda la soo geliyey naga iibin waayeen. Qadana aanaan karsan, koobka shaankaan kursana waa salaadihiina aanu qaar ba iska daynay gebigooda, meydkiina waxaanu ku maydhnay baanu weynay. Dee markaa waxaan leenahay balama wixii reer Burcasheekh haddaanu qayb ahaan nahay naloogu talagalay dee ayn ha naloo keeno, dee balamaha nalaga
Run waxaan ku maydhnaaban weyne, waxaan karsanaaban ku karsanaaban weyne. Dee waa layna ogyahay xaafadda inay biyo la'aan waxaan ku xaafadda ku dhacday, way ogyihiin, cid kastaaba way ogtahay. Iminkana waxa weeyaan si degdega, si degdega waa in la noogu imaado oo halkay biyuhu ka xidhan yihiin. Waxaa la sheegay inay ku xidhan yihiin halkaa jaamalaya ay ka xidhan yihiin oo halkaa tahay laga xidhay beebka. Waxa weeyaan si degdega hala noo soo gaadho oo hala noo soo
Yalaan baan nahay Burcasheekh haddaan inagu xalaaliyo wax ku maydhno, waxaan ku rushaysano oo biyaha waxaan ku rushaysan jirnay daaradaha, waanu ku maydhan jirnay, maryaan ku qoysan jirnay, kumana qoysano, kumana maydhno, haraadna wuu nahay, waxba ma karsano, surmi baan nahay. Hana la soo gaadho madaxweynuhu maca waxaan sheegnay inuu soo gaadho Burcasheekh. Anagu waa dad waxaan iska maatiya, dadaan kici karayn, dadaan guuri karayn, haraad baan nahay, biyaan haysano, biyana
Biyo la'aan baan haysanaa, laga soo gaadho biyo.
Ayaanu ka codsanaynaa dadkan anagu wakaalada biyaha haysta laga soo gaadho ayaanu hayaa.
Magacaygu waxaa weeye Siciid Maxamed Cismaan. Waxaan ahay xaafadda Burcasheekh, gaar ahaan agagaarka dukaanka Xamdi Shop. Shan iyo ilaa Rabadaan biyo maanaan arag, way naga go'an yihiin. Kaa talo maxaa jira? Sababta maxaa jira talo? Sababta waxaa jira ma garanayno. Salaam.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrimaha xaafadda. Anigoo ah boqorka dhalinyarada, xisbi iyo wax kaletana ka hadli maayo, cid kala duqeyn maayo. Run ahaantii xaafaddeeda Burcasheekh biyo la'aan ba'an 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 oo aan laga aamusi karin ayaa haysta. Saalla ajrigeed waxaan leenahay dadka ay qusayso ee siyaasadda weyda xaafadda iyo danihi xaafadda iyo danihii bulshada siyaasad darteed u
Maamulkii la dhegayso, maamulkii la bedelaaba wuxuu noo kordhiyaa ma jirto, wuxuu naga sii dhiciyaa mooyaane. Ilaa Rabadaan tifbiyood baanu arag, biyola'aan baanu ka cabanaynaa. Haddii ay cillad farsamo tahay iyo haddii ay biyola'aan tahay, midnaba annagu warbixin oonu ka bixin karnaa kale ma jirto.
Mar aan isku daynay inaan arrintaasi wax ka weydiina maarayaha wakaaladda biyaha ee Berbera, ayaa gebi ahaanba albaabada ay u laabnaayeen wakaaladda biyaha ee Berbera. Biyo la'aantani ayaa ku soo beegmaysa wakhti ay cimiladu aad u kulushahay, isla markaasina lagu jiro bilihii ugu kululaa magaalada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Dowladda Sweden ayaa waxa ay ciidamo ilaaliya badda islamarkaana la dagaalama kooxaha burcadbadeedka waxay usoo dirtay xeebaha dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi eegaya.
Dowladda Sweden ayaa ciidamo loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxaha burcadbadeeda waxay usoo dirtay xeebaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa kasoo dhaqaaqay magaalada Gothenburg oo ka tirsan dalka Sweden, waxaana maalmaha soo socda la filayaa inay soo gaaraan xeebaha dalka Soomaaliya si ay qayb kaga noqdaan howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda. Waxa ay wataan ciidamadan diyaarado kuwa qumaatiga u kaca iyo sidoo kale maraakiib dagaal, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sweden. Mas-uuliyiinta waxaa kaloo ay sheegeen in ciidamadaasi ay qayb ka noqon doonaan la dagaalanka burcadbadeeda. Major Thomas Olason oo ah taliyaha ciidanka Sweden ee xeebaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay aysan ahayn inay ka qayb qaataan howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda. Midowga Yurub waxa uu cusboonaysiiyey khatarta kooxaha burcadbadeeda ay ka geystaan xeebaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay dhaqaale dheeraada oo wax looga qabto dadka qaba xanuunada jadeecada iyo shubanka deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hay-addu waxay tilmaantay in haatan loo baahan yahay dhaqaale gaaraya 6.8 milyan, qorshahana uu yahay in lagu qabto howlo kala duwan oo qayb ay ka yihiin sidii lagu heli lahaa ka hortagista xanuunada jadeecada iyo tallaalkooda. Master Gulam Babel oo WHO u qaabilsan Soomaaliya ayaa tilmaamay in cudurrada jadeecada iyo daacuunka ay yihiin kuwo si sahla ku faafa, si taasi looga hortagana loo baahan yahay dhaqaalahaas. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable.
Diyaarado dagaal ayaa lagu soo waramayaa inay haatan duqey ka geysteen qeybo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe, diyaarado loo malaynayo in laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa duqeyn waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Duqeynta waxay ka dhacday inta u dhexaysa degmada Jilib iyo magaalada Kabsuuma, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Sheekh Axmed Yare oo Shabaab ay gacanta ay ku hayaan. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda oo garabsanaya ciidanka dowladda saaxiibada la ah inay toddoba askar oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka ayaa lagu sheegay in raggan la bartilmaameedsada uu ka mid ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana uu weerarka ka dhacay deegaan u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamadu waxay dileen toddoba ka mid ah xoogaga Al-Shabaab oo uu ku jira hogaamiye sare oo mas-uul ka ahaa qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Dhawaqa gantaalaha diyaaradaha dagaalka ay geysteen ayaa laga maqlay xaafado ka tirsan degmada Jilib, taasoo cabsi ku abuurtay shacabka ku dhaqan degmadaasi, sida dadka deegaanka ay warbaahinta u sheegeen.
Dowladda ayaa waxay sheegtay inay soo dhaweynayso, si dhowna ay ula socdaan duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Dhowaan waxaa dowladda Soomaaliya isu soo dhiibay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa hogaamiyaashii sarsare Al-Shabaab iyo aasaasiyaasha Al-Shabaab, waxaana warbaahinta uu sheegay in 5 sano iyo bilooyin ka hor uu ka baxay. Horaantii Agoosto, dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in howlgal ka dhacay deegaan ku dhow degmada Toortoorow lagu dilay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir, Cali Maxamed Xuseen Cali Jabal. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ay ku cadaynayaan ama ay kaga hadlayaan hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.
Intaasi ayaan daawadayaal xilligan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Dhammaan intay warkaygala qayb gashay, aniga waxaan idinku dhaafayna intaan dib u kulmi doono warkan midka xiga hadduu Eeba ogolaado. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.